Beri baa idin qabanaynaa. Laba diyaaradood baan u baahanna. Waxaan idinku amraynaa 7 beri gudahood laba diyaaradood baan u baahanna. Ganacsatada reer Sade, beelaha Sade, saasaan ka rabnaa.
Isbahaysigan hadduu ku keenay inay diyaaradahooda ay ka xanibaan meeshaan oo ay diidaan in diyaaradahooda ay ka degaan magaalada Cabudwaaq, haddii bulshadii halkaa deganayd ay isxilqaamaan oo ay soo gataan diyaaradahooda oo ay markaasi bulshadooda ugu shaqeeyaan iyo cid kastoo Soomaaliya, haddii dowladda federaalku kala shaqeyn weyso oo u fududayn weyso, ceeb weyn bay noqon doontaa.
Waa beesha Mareexaan ee degan gobolka Galgaduud oo xilligan qaadatay go'aan ka yaabiyey dad badan oo ah in xilligan ay sheer ku noqonayaan ilaa iyo laba diyaaradood oo ay beeshaasi si khaas ah u leedahay, sida oo kalena markaasi ay ka howlgeli doonaan deegaanada beesha iyo kuwa kale ee Soomaalidaba. Maxaa kalifay? Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaad maqlayseen maalmahanba garoonkii diyaaradaha Caabudwaaq ayaa waxaa xiray beesha Surre. Iyadana waxaan rabaa inaan idin la wadaago xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ka jira iyo maamulkii Caabudwaaq iyo booliiskii iyo saraakiishii ammaanka oo maantay tegay garoonkii Caabudwaaq sidaana u hadlaya. Ila ark.
Waxaan u sheegahayaa dowladda dhexe, midda isteedka Galmudug, Soomaali weynba inaysan ka jirin wax caqabada oo amni darro ah ee garoonka degmada Caabudwaaq.
35 kilomitir meel u jirta dadka ka hadlahayo warkoodu inuusan saliya raad lahayn, garoonka degmada Caabud Waaqle nabadgelyadiisu ay sugan tahay.
Isla xisaabtan baa jiri doona. Ma noqonayso inay shirkada iskaga calaamadaysa degmada ama maxaa garoonkeeda inay dhahdo amni.
Waa daawateen xogahaasi oo dhan ayaan rabaa inaan dul istaago. Muuqaalkana dhammaantiin si laygareey, sheergareey, meel dheerna gaarsiiya. Aad bamasid. Waa marka koowaad, halkan waxaa idinkula wadaagay in colaadaha ka soconaya gobolka Galgaduud ay yihiin dhammaantood colaado salka ku hayo siyaasad lagana abaabulayo madaxtooyada Soomaaliya. Colaadahaasi marka koowaad aragtida laga leeyahay waa in lagu fashiliyo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxweynaha ka yahay. Waa marka labaad, nimankii mucaaradka Galmudug ahaa tallaabada koowaad ay ka leeyihiin waa in Qoorqoor la fashiliyo. Marka labaadna waa hubkii ay reer Caabudwaaq bililiqaysteen ee gacanta u geli lahaa beelaha kale ee Galmudug degan ee iyaga Ilaahay u calfay oo ilaa iyo xilligan lagu daba joogo, cadaawaddii hubkaasi ka dhalatayna cunaqabatayn loo saarayo. Taasi waxa ay keentay marka in inta Villa Soomaaliya lacag u soo diraan mooryaan Habargidiriya isugu jirto Sure oo mataqaanaa ay xaggee ka hadlayeen? Waa 50 kilomitir, 50 kilomitir bay ka hadlayeen. Inta sugo saasoo muuqaal ka duubeen ayaa waxaa lagu dhahay, waxaa dhahdaan waxaa xaniban garoonkii Caabudwaaq. Hadhow reer Caabudwaaq markay dhaheen, war garoonka niman 50 kilomitir bay u jiraane, maxaa loo cunuqabateynaya dadka? Waxay dhaheen, reer Caabudwaaqow, keena damaanadii amni. Waa iyadii laamaha ammaanku hadda tegayeen oo ay booqanayeen. Meesha dhibtu ka dhacday ama dagaaladu ka socdaanna waa 50 kilomitir meel Caabudwaaq u jirto ama 40 kilomitir. Haye, taasi marka waxay keentay in reer Caabudwaaq ay qaataan go'aanka ay diyaarad iyagu ay leeyihiin ay soo gataan. Guud ahaanna waxay soo saareen afti ama go'aan ay deegaanada beeshaasi degto uga mamnuuceen garoomada diyaaradaha ugu badan Soomaaliya. Waxay ku yaallaan gobolka Gedo, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol dhulkiisu aan la mari karin. Taasina waxay keentay in magaalo kasta oo gobolkaasi ku taalla garoon diyaaradeed laga dhisay. Waa garoomada ugu badan gobolkaasi ku yaalla. Kulli waa laga kansilay, ma imaan kartaan baa la dhahay. Haatanna waxay ku shirkoobeen oo ay soo wataan diyaaradda iyaga leeyihiin. Waa sababta keentay in reer Caabudwaaq maanta ay diyaarad soo gataan. Okay, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay nimankii Villa Soomaaliya joogay madaxtooyadu dee cadaawaddii hubka ay reerahaas u daba joogeen inay la gasho siyaasad oo dadkii lagu cunuqabateeyo oo lagu dhibaateeyo oo shaatigii dowladnimada loo adeegsado. Dee ninka raggaa markaad xaniyaha qabatiso, isna siduu isaga kaafujin lahaa falankeeda ma qabanaya. Haa.
Waxaa ka faa'iidaystay beelihii ay colaadu kala dhexaysay reerahan, waxaana halkaasi ka dhashay isxulafaysi. Villa Soomaaliyana waxay tiri: "Annaguna siyaasad ahaan aan cunaqabataynaynaa, idinkana waxaad samaysaan dagaal ku qaado oo fawdo waddanka ka dhiga." Aad iyo aad. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa ka dhalan kara horta maamulka Galmudug inuu fashilmo. Maamulka Galmudug baan idiin sheegaya. Horta maamulkan markii horena Xasanaa sameeyey, 2016-kii markii uu meesha joogay buu sameeyey. Maamul shuruudihii maamul goboleedyada buuxiyey ma ahan. Waa gobolka Galgaduud iyo xaafadda Baraxle ee magaalada Gaalkacyo. Macnaheeda markaan saas leeyahay, ma ihi nin weerar ku qaadayo gobolka maamul Galmudug la dhaho, ma ihi. Maamulkaasna waxay maamulnimadiisu ay dhammaystirantay maalintii waqooyiga Galgaduud ay wax la yeesheen, waa nimanka Mareexaan. Intii ka horreysay cidna ma aqoonsanayn, dee maamulba ma ahayn. Nimankii Mareexaan ma dhehen waxbaan dhisaynaa, iyagaaba dhisiba maamulka, madaxweyne ku-xigeenna way qaateen. Horta maamulkii waa fashilmaya, waana lagu kala guuraya. Maamulkii awalba lugta ku taagnaa marka Mareexaan ka baxaan, maxaa soo haraya marka? Dee Habar Gidir iyo waxa isfiirsanayo markay yaa kaloo Habar Gidir basaa meesha degtay iyo Duduble iyo Murursade, yaa kaloo meesha degan iyo xoogaa mataqaanay Abgaal ah oo Wacaysle ah, yaa kaloo degan meesha? Waa cidna. Ma intaasaa marka maamul noqon karta? Ma noqon karaan. Waxa soo socdana waa fashilka maamulkaasi in lagu kala guuro. Waxaa ka dhalan doono in reer Caabudwaaq iyo reer Gado ay midoobaan oo hal maamul ku midoobaan oo ay maamul goboleed la soo baxaan. Shuruudaha maamul goboleedyada kuma jirto in dadka maamul goboleedka noqonayo ay xaduud lahaan karaan, kuma jirto. Keliya waxaa laga rabaa inay buuxiyaan shuruudaha maamul goboleed oo ah 2 gobol iyo bar. Gobolka Gadar waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, isagaa afar gobol noqon karo. Taasi waxaa ka dhalan doonto in ay maamul goboleed iyagu noqdaan. Muhiimaduna waxa weeye in maamulku magaalada lagu soo darayo uu ka shaqeeyo. Dacaawadu waqooyiga Galgaduud ka shaqeynaa maamulka Gadaland haye, ilaan shuruudaha maamul goboleedyada kuma jirto in ay isku xuduud noqdaan, kuma jirto. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad dhammaystirtid. Haye. Halkaasna maxaa ku fashilmayo? Galmudug Habargidir iyo Duduble miyaa isfiirsanaya iyo Murursada? Waa maya. Taasay horta soo socota, waadna ogaan doontaa. Taas baa soo socota. Haddii meesha Mareexaan ka baxana, waa lagu kala tegay. Dhanka kale, Galmudug maamulka la leeyahay waa maamulka keliya ee 11-ka qabiil degan yahay. Hal qabiil oo qabiilka kale u gudbi karana ma jirto. Isaga dhanna Galmudug diyaaradaha wax loogu geeyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Inta xorta ah ee Shabaabka uuna haysan diyaaradaha wax loogu geeya. Caabud waa Cadaado uma gudbi karto, Caabud waa Gurceel uma gudbi karto, Gurceel Cadaado uma gudbi karto. Haddaan si kale u dhigmo, Cayr iyo Mareexaan heshiis ma ahan, ama reer Diini. Wagardhac iyo Saleebaanna heshiis ma ahan, Saleebaan iyo Cayrna heshiis ma ahan, Duduble iyo Saleebaanna heshiis ma ahan. Waa iyada hadda dagaaladu dhex mariya. Abgaal iyo Murursadana heshiis ma ahan, waa iyaga hadda nabadoonada kala afdubanay. Fiqi Maxamed ama Dir dhehba ama Sure iyo Mareexaanna heshiis ma ahan, reer Dalal iyo Fiqi Maxamedna heshiis ma ahan. Waa gobolka noocaas. Ilaah baa idinku dhaarshay ka war. Iyaga dhana waxay ka samaysan yihiin fidmo. Meesha keliya ee xigaan waa Puntland. Nimanka Sacadii Lalkasha heshiis ma ahan, qori dable bay la ordayaan meel kasta. Puntland way xakamaysaa, maamula ka jiro Puntland. Gobolka Mudug dhib uma rabto, way xakamaysaa. Hadda dagaalka Sacdiga waa la istaajiyey kan, laakiin siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah, Mahad Salaad oo Habar Gidira, Liibaan Shuluq oo Habar Gidira. Haye, kuwaasi ma nabad bay keenaya? Inay dab ku sii shidaan ma ahane, ma keenayeen nabad. Horta wax meesha ka jira waa noocaas. Arrintan gobolka Galgaduud haddaad hadda Mudug colaadihiisa waa istaagaan, marka ay soo kacayaanna waa dan siyaasadeed. Hadda waxaa soo kiciya waa Liibaan Shuluq iyo tiimkiisa baa soo kiciyey. Inta kalena dee maamul baa ka jiray, system ma dhaqaaqi karaan. Laakiinse Galgaduud waxaysan u degeen dad qori dab leh la wareegayaaba deganba. Iyaga dhexdooda heshiis ma ahan, Soomaalida kalena heshiis lama ahan. See marka u degayaa gobolkaas? Soo ma noqonayso in safarada lagu kala qaato? Ugu dambayn, xiisadan gobolka Galgaduud Waad ujeedaan, Soomaalidu waxay la yaabayeen in nin walba qabiil walba inuu calan samaystay. Waxaad arki doontaan in qabiil walba diyaarad soo samaysto. Hadda waxaan maqlayay qolyo Wacayslaah oo ku haya oo Mareexaan hadday diyaarad soo gataan, yaa shatigii hawada siinaya? Soo Xasan shatigii gacanta kuma hayo? Oo hadda Mareexaan haddii diyaaradihii gobolkiisa ka degi lahaa la siyaasadeeyey oo la yidhi kama degi kartaan, soo kuma qasbanaanayo inuu diyaarad soo gato? Shatigase ma Wacayslaa leh shatiga? Soo Soomaali weyn ma lahan? Soo ninkii ganacsadaha ee diyaarad la yimaado in ruqsad loo jaro ma ahan? Maxaa isdhexgeliyey cadiifadda qabiilka iyo siyaasadda Mareexaan aad lagu weerarayo? Horta Soomaaliya waa taas nooca dowladnimada ee la rabo inaan helno. Aad iyo aad waa kaas. Waxay ku leeyihiin annagaa ku hayna shatigii dowladnimada, baalkii hawadii Soomaaliya annagaa gacanta ku hayno. Hadda hawadii Soomaaliya ma qabiil aad xukuntidaa kula dagaalame? Cadiifadii iyo waxay kala saari la'yihiin siyaasaddii day, cadiifadii siyaasaddii iyo qofkii xaquuqda wuxuu u lahaa qabiilku bay kala saari la'yihiin. Meel kaloo adduunka ka dhacday ma laha. Dowladdii Soomaaliyeed lagu midaysnaa waxay dhashay in dowlado qabiil kasta samaysto. Inta yar tahaydee hawadii Soomaaliya ee Farmaajo soo celiyeyna in lagu kala tagay noqon doonta, waa arki doontaan, oo qabiil walbaba meesha dantiisa ka dhex arka uu aado. Waxaasna waxaa ugu wacan sistamka meesha joogo. Sistamka meesha joogo baa wuxuu kala saari layahay cadiifadda qabiilka iyo siyaasadda iyo dadku waxay wada leeyihiin Soomaalinimadii. Soomaalinimo anigu waxaan u leeyahay ee xaq ugu leeyahay, waxaa la iiga soo saaraya cadiifadda qabiilka baa la iiga saaraya. Marka taasi maxay noqonay? De annagina xaniyo intaa laygala soo baxo way noqonaysaa, dee saasay dhalaysaa. Marka Puntland waxaas wax ma ku darsan karta? Ilahay baa idinku dhaarshay. Maalinta dhowta markaan idin lahaa war Soomaalidu in wax wada leedahay waxna kala leedahay baa inoo dan ah, dadku way yaabanaayeen, ninkan muxuu ka wadaa saas? De waa taasaa maanta waad u jeedaan. Mareexan ma Puntland ba? Maya. Sow Galmudug soo maamulkoodii kama tirsana? Haa. Maamulka weliba Xasan dhisay soo kama tirsana? Haa. Maxaa loo cunaqabataynaya? Waa inuu dee qabiil qabiil baa lagu cunaqabataynaya. Marka waxaan leeyahay, war Mareexaanow, midnimadiina ka shaqeeya. Meeshan dowladna kama soo socoto, saasayna ku burbursooma. Wax Soomaalinimo dambe iyo wanaagga ka shaqaynina. Ganacsatadeena iyo qurba joogtuna laamiyaha idiin dhisaan gobolkan, diyaarada la imaada, nin walbow dantaada raaco inta Ilaahay caqliga u soo celinayo ummaddan. Waa taasa intii yarta ayda Xasan gacanta ku hayay hawadii bay ahayd. Waa taasa maalinta dhowta Boosaasuu ka xanibay, ma degi kartaan buu dhahay. Maantana waa tana sidii gamekiiba ugu ciyaaraya. Markay wax weynaa soo socda, waxaad arki doontaan, fiir, qabiil walba jihada uu xigo in waddanka ku xigo hawadiisa uu dhaho, adigu hawada ii ilaali hawadeyda. Wallaahi taasaa dhici doonto, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, wallaahi taasaa dhici doonta, Ilaahay kitaabka. Waxaasna waxaa keenaya waa kooxda xukunka joogto oo aan garanayn Soomaalinimadii wixii lagu wada ahaa iyo cadiifad. War ilaa aamanuu bay Soomaalidu isdilaysay dee. Qabiiladan waa socdaan dagaalada, laakiin iska daaya siyaasadda. Intaasaan kusoo kufinayaa, wabilaahi towfiiq.